Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Yabaal Nabad ee degta gobolada Buuhood iyo Saraar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay odayaal beeshooda, waxayna ka raaligeliyeen gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo beeshooda hadalladaasi, iyagoona sheegay inaanay kula socon hadallada ka soo yeedhay odayaashaasi. Geesta kale waxay ka soo horjeesteen suldaan la sheeciyey oo ay sheegeen in dhowaan lagu caleemo saari doono deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxa aanu ka sheegaynaa arrimihii miidiyaha iyo social mediaha marayay xalayto ee hadalkii qoladii Nabad Bare ama Yabaal Nabad ay kaga hadashay shalayto miidiyaha. Waxa aanu ayaanu arrinkaasaanu ka jawaabaynaa. Waxa aanu kaga jawaabayn, marka hore waxay yidhaahdeen suldaanka Xasan Mataan waa muqadis. Waxaanu leenahay suldaankaasu Solomadow waa reere guuna, waa niman Nuux Maxameda, waa niman ilmo Cabdilla Cabdallah. Waxa ay muddo badanna waxay lahaayeen gaashaanbuur iyo sheer. Waxa ay Solomadow wax la yidhaahda bay ku ahaayeen. Solomadowdii wax ka sokeeya oo aanu oo sandalada ama suldaano oo aanu u aqoonsannahay qoysna ma jirto. Saddex reer oo isu yimi oo arrinkaa meel dhigtay 15 sano ka hor ayaanu nahay. Arrinkaasuna Solomadow buu noo saaran yahay, sidaasaanu ku qanacsannahay. Haddaanu Barre Cabdille nahay, wax nooga sokeeya ma jirto. Sandalada suldaanka Xasan Mataanna ma aaminsanin. Ninkii wax ka sokeeya keena ee gola keenaa wuxuu kula arooraya barooribo buulkeed ayay ku aantaa baa la yidhi, qoyskiisu kula arooraya. Odaygaa Saleebaan Maxamuud Aadan golaha guurtida jooga, waxaa shalayto qoladii naga horraysay ee aanu saxaafadooda ku raag taagnayn waxa ay yidhaahdeen hadal meelka dhaca bay ku yidhaahdeen oo aanu qalmin. Guddoomiyaha golaha guurtidu waa guddoomiye lagu yaqaano cadaalad iyo mas-uuliyad iyo wanaag iyo qadarin Somalilandba ku rabto oo ku taqaano oo lagu kalsoon yahay. Weligiina wax ku sheegaya lagamaba soo sheekayn. Meelka dhac laxaadle bay ku sameeyeen golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida ee qaaliga ah. Waxaanu ka raaligelinaynaa Somalilaanta uu guddoomiyaha u yahay ee xilka uu u hayo ee guddoomiyahoodii la yidhi waa bilaa cadaalad. Waanu ka raaligelinayna, isagana waanu raaligelinayna, xaal iyo boolojiis baanu siinayna haddaanu qaranka shalay miidiya ka hadlayey qoladii ku raad taagnayd ee masaxaysa raadkooda aanu nahay.
Faamligii daba socday annagoo maydhina ceebta ay shalayta nagu ceebeeyeen, suldaankaa ay sheegteen ee aan reeruu haruu lahayn, annagoo le suldaankii Solomadow ilaa 60 sannadood, 15 sannadood wuu ka sarreeyaa, 60 sannadood uu suldaan Solomadow noo ahaa suldaan muqadisa. Waxaanu leenahay suldaankii shalaytana dee inta sidatay inbaa awalba haruu sidatay, intii sidatay ha iska sidato. Reeruna waxay leeyihiin saddex Solomadow, suldaanka muqadiska ah ee Solomadow la yidhahdo, suldaan Solomadow Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu ka raali gelinaynaa hadalladii shalayto halkaa kaga soo baxay iyo reeraha kale bahwadaagta nala wadaaga, Barre Cabdille ama reer Nabad, ay ku leexinayeen xalayto, iyagana ay lahaayeen qaar baana kala furfuraya. Wax reeruhu wax la kala furfuro way ka weyiin. Intaasoo sannadood bay soo dhaqnaayeen oo soo dhisnaayeen. Maanta saddex inanoo meel u baxay oo yidhi waxbaa la furfuraya, wax kala furfurmo way ka weyiin beeluhu.
Hadalladii ilaa shalay loo marinayey, ilaa habeen hore la marinayey, miinaya laga marinayey, lagu dureeyey madaxda qaranka Saleebaan Maxamed Aadan iyo beelaha deriska aanu qayb wadaadka wada leenahay. Waxaan halkan ka raaligelinaya, xaal iyo boolshiis ka siinaya gudoomiyaha guurteeda Saleebaan Maxamed Aadan. Saleebaan Maxamed Aadan, guddoomiye, weligaaba waad jirto, weligaaba waad joogtay. Wax ceebayo, wax dhaliiloo ama aan miinyaha weligaa ama qofkaa fog ama Somalilandba ay kuu soo marisay ma jirto.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan cadaalad ma falo. Waxaanu leenahay hadal waa hadal meel ka dhaca, waa hadal aan meesha qaban, waa mid aanu ka xunnahay haddaanu nahay magaca beesha reer Yabaal.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.